Anna insha Allahu tacaala waan ka bixi doonaa. Intaas markaa ugu gudubno, kolleyba waan isla fahansannahay. Jazaa Allahu khayra jazaa sheekha sida uu noo sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bini aadamow, waxaan idinka dhignay rag iyo dumar, waxaan kaloo idin samaynay shucuub iyo qabaa'ilo. Qabiilka Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmadda u sameeyey waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay litacaarafu, inaan isku aqoonsano. Haddii dadka dhan la wada dhihi lahaa isku hooyo isku aabbo waaye, cidda isdishaana diyo ma jirto, waxaan u malaynayaa miisaanka adduunyada ayaa dhumi lahayd. Sida salawaatullaahi wasalaamu calayhi rasuulku uu leeyahay: low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaala amwaala qowmin wa dimaa'ahum. Haddii dadka la siin lahaa nin walba cidduu doono uu sheegan lahaa diyadeedii, dhiiggeedii uu sheegan lahaa, ladacaa rijaala amwaala qowmin wa dimaa'ahum, dad ayaa waxay sheegan lahaayeen qabiil kale. Sidaa darteed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray qabaa'ilo. Marka ku dheeran maayo warka, inaan soo kookoobaan jeclay, inkastoo warkaygu iska badan yahay, laakiin candhuuftayda ayaan jeclay inaan gadaal u liqo. Sidaan ogsoonnahayba, bini aadamka Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu abuuray, madow iyo cad iyo noocuu doona ha ahaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay bini aadamku inay ahaadaan sawaasiyatin ka asnaani lmushri, dad siman inay ahaadaan. Dad qof qof kale ka fadli badanna ma jirto, laakiin adiga ayay kugu xiran tahay boosiga aad isdhigtid. Waxaan u malaynayaa awalu mara markii ugu horreysay aan ka soo qayb galay xaflad noocaan ah oo haddana beesha Eyla dhiganaysa. Wa maxay ku imaatay? Isweydii. Waxay ku imaatay, Carabta waxay leedahay al-itixaadu quwa. Haddii la midoobo waxaa imaanaya xoog ayaa imaanaya. 5,000 haddaan isku darno, intaad inta meeshaa fadhisa waa in ku dhow 70 ku dhow. 5,000 haddaan isku darsano waxaan cunaynaa qada sharaf leh, laakiin 5,000 maqaayo haddaa ula tegtid wax ay kuu goynaysa ma jirto. Horta annagaa isliidnay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama liidin. Qabaa'ilka maanta meesha meel sare joogana ayaga ayaa isgaarsiiyey meeshaas inay tagaan. Waxaan u malaynayaa dhaliil badan ayaan qabaa oo ah in warkeenna uu ka badan yahay ficilkeenna, warkeenna uu ka badan yahay ficilkeenna. Markaas saas leeyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamku wuxuu u abuuray laba dhego, waxaa loo abuuray hal af. Maxay tahay xikmadda ka dambaysa in adi laba dhegood laguu sameeyo, afkaana hal xaba laga dhigo? Xikmadda ka dambaysa wax kale ma aha, waxa waaye waxa adi aa maqlaysid inuu ka bato wax adi aa sheegaysid. Hadal badan waxaa la yidhahdaa, hadal badanna haan ma buuxsho. Meeshaan waxaa noogu qoran Geedi Abaabow, Fedhiaarow iyo Bidkaahe Baalow, Bidkaa Baalow iyo Geedi Abaabow iyo Nasiib Buuta. Qof walba ha ahaado, waktigiisa ayay ahayd, waktigiisa wuu soo dhammaystay, meel fiican ayuu soo gaarsiiyey. Meesha uu soo gaarsiiyeyna waa meesha maanta aan ku faanayno. Laakiin annaga maxaan ku bedelnay? Maxaan ku bedelnay inaan jiifanno? Maxaan ku bedelnay magaceenna inuu nala noqdo magac liita? Qabaa'ilada Soomaalida qaar marka lasoo magacooda la qoro oo dib loo raaco, waa magac hataa diiniyan aan la qaadan karin. Sidaa darteed haddana way isticmaalaan, waxayna ka dhigeen magac sare, magacyada ugu waaweyn ay ka dhigeen. Waan ogsoonahay, adna waad og tahay, adna waan oga. Qabiilaa'ida maanta ugu waaweyn magacyadooda haddaad qoratid, xaafadda markaad tagtid qor, waxaad arkaysaa in magacyada qaar xataa diiniyan ku habboonayn. Maca haadaa haddana maxay gaarsiiyeen heer sare ayagaa ka dhigtay. Annagana maanta baabuurka markaan saarannahay, dadka qaar intay Eylaan ah ay dhihi lahaayeen, waxaa ugu roon inuu yidhahdo Shiidlaan ah ama Shabeellaan ah. Allahu akbar! War magacaaga ayaad qarinaysaa, qabiil kale ayaad sheeganaysaa, dembi ka weyna ma jirto.
In magaca iyo asalkaaga meesha aad ka soo aad sheegtid. Magac ma jiro lagu sheegay diinta aan ka ahayn Eyle aan ka ahayn. Waan soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Kelimadda Eyle la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waa kelimad ay ka imaatay niman la yidhahdo Cibraaniyiin. Cibraaniyiintaas ayaa kelimaddaas isticmaali jiray ayagoo ula jeeda Alqawiyu Alqadiir, allihii xoogga badnaa oo wax walbana awoodda u leh. Allihii Alqawiyu Alqadiir, allihii awoodda badnaa oo haddana wax walba qaadir u ah. Kelimadaas saas u qiimaha badan ayaad wadataa, haddana waxaad iska dhigaysaa qof masaakiin. Carabtu waxay tidhahdaa: "Tudbaxu nacjatu xaytu wadacat nafsaha." Hal walba meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa. Inta maanta Xamar joogta oo madaxooda uu adag yahay, 70% jareer u badan yahay, laakiin 70% jareernimo uma shaqeeyaan. Laakiin shirar noocan markaan qabanno, 5 jeer iyo 10 jeer aan qabanno, eylo badan ayaa la arki doonaa. Hoteelkan dhan annaga inaan wada kiraysano, hoteelka dhan inaan wada kiraysano ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin maxay ku imaan kartaa? Adiga markaa isbedeshid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bedelayaa. Haddii aad meel hoose isgeysidna, Rabbi subxaanahu wa tacaala meel hoose ayuu ku keenaya. Anigoo maanta bishii heli kara $5, adigana heli kartid $5, shan qof oo min $5, $25 waa. Waxaa ka wanaagsan inta buush aan degi lahaa shan qof inaan hal qol aan ku wada degno. Allahu akbar. Maxaa noo diiday si dadkay u dhaqmaya inaan u dhaqanno? Maxaa naga dhigay dadka ugu liita dadka? Maxaa keenay oo koosgareeyey magaceena inaan qarino? Waxaa koosgareeyey annaga wa Indhacaarowna ma eedayno, cid aan eedayna ma jiro. Insha Allahu tacaala, waqtigoo gaaban awgeed waxaan ku soo gebagabaynayaa: qabiil walba wuxuu u baahan yahay afar kooxood. Afar kooxood ayuu u baahan yahay. Afarta kooxood maxay kala yihiin? Culimo u ducaysa, iyo wiil dhalinyaro ah xabad tuura, iyo nin akhyaar ah markay xabadda ay dhacdo xaajada fala, iyo nin afaraado wiilka xabadda u gada. Afartaas qola haddii qabiil walba laga helin, meel ma gaarayso. Marka insha Allahu tacaala waqti badan ayaan isku heli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.